Waayahay daawadayaal, Fartuun ayaa garabkayga fadhida. Waan ka hadli doonaa heesta iyo sida loo dhacay iyo waxyaabaha iyo aan qorsheynayna iyo sida aan hade wax usoo bandhigi doono. Laakiinse ma ahan waxaan ku jirno dagaal, challenge ama weliba waxyaabo inta badan ay dadka soo bandhigaan, laakiin xuquuq waxaa jirta qofka uu leeyahay. Heestan King Arash ayaa ii sameeyey. Asaga ayaa hadda ereyadii laxanka ii sameeyey. Haddana mobilkayga lagu duubay laxankii ayaan la wadaagayaa dadka oo aan jeclahay inaan hadde tusno sida wax aan u sameynay habeenkaas iyo sida qorshaha uu ahaa. Waxaan rabaa habeenkaas laxamo badan ayaa lagu fiiriyey heestan. Heestan waa hees hablaha Soomaaliyeed loogu talagalay oo aan hadde inta badan ku ammaanaynay. Sidaas oo ay tahay, laxamada way kala duwnaayeen. Dhowr laxam ayaa jirtay: laxanka maa ku fiican, kan maa ku fiican, kan orodo waay, kan saan waay. Saas oo ay tahay, waxay waqti la geliyaa waqti fiican ayaa wax wanaagsan soo saara. Saas oo ay tahay, Xasan Toob iyo Liibaan Shorla ayaa hadda heestan soo qaada oo markaas isla joognay, shaqawada aanu ahayn. Hablaheena Puntland ayaa la dhahaa, hablaheena Soomaaliya, hablaha Jubbaland ka qurxan
Nidaamyo horta heestan Kiin Araash sameeyey. Dad badanna Kiin Araash codkiisa way aqaanaan.
Way yaqaanaan, sax.
Hees hore hadda ka hor laisku qabsaday.
Hees hore oo waxaa jirtay qalbiga iyo habeenkaas wuxuu sameeyey. Habeenkaas laba hees uu sameeyey oo aan rabaa daawadayaasha inaan la wadaago. Waxaa jirta hees kale oo la jiro oo la dhaho jirto "Warkaad Heeso Keen", "Warkaad Heeso Keen" hees la dhaho oo Kiin Araash sameeyaa jirto. Taas hadde waxaan leeyahay wax yariisaan ka maqshiinaya daawadayaasha oo aan leeyahay nala dhegeysta iyadana. Warkaad heeso keen, heesad. Marka heestaas iyo heestan hablaheena hal habeenaa la sameeyey oo Kiin Araash uu sameeyey. Waxaa hees soo wada qaadi raba aniga iyo Xasan oo heestan naloo sameeyey iyo hablaheena Puntland. Heestan iyo heesta kaleba waxaan jeclahay in sidaas ay ahayd. Kiin Araash iyo aniga ayaan wada qaadaynay tan hablaheena, taasna aniga Xasan Toobaa naloo sameeyey. Sidaas oo ay tahay, tii aniga asaga naloo sameeyey ma uusa xadin oo wuxuu ahaday heestii la sameeyey anigii iyo Kiin Araash. Saas oo ay tahay, Araash iyo anigii iyo howlo badan iyo isqabqabsiyi kadib waa kala mashquulnay oo waxaan jeclaan lahay inaan soo bandhigno, maadaama dagaalkan iyo waxaan iyo ila soo horumareen. Waxaan jeclahay daawadayaasha inaan la wadaago laxankii hore ee heesta hablaheena, Kiin Araash iyo anigii oo ku wada luuqeynayno. Waxaan leeyahay nala
Hableena Jubbaland ka qurxan kuwa Finland, hableena Puntland, hableena Somaliland, hableena Puntland ka qurxan kuwa Finland. Hagar la'aan, hadal la'aan, Hirshabeelle yaa kugu hooya. Hagar la'aan, hadal la'aan, Hirshabeelle yaa kugu hooya. Kuwan gaaban, kuwan gaduudan, Galmudug miyaa laga helaa? Kuwan gaaban, kuwan gaduudan, Galmudug miyaa laga helaa? Kor iyo hoos, kal iyo laab, Koonfur Galbeed ku kala.
Walaalkii Liibashool, waxaa rabaa inaan la hadlo. Kor iyo hoos, kal iyo laab, Koonfur Galbeed ku kala kicina uu leeyahay Araash. Marka kal iyo laab iyo intaas yarta qaldanna waxaa leeyahay sidaasay ku dhacday, xifdin la-aan iyo waxaa jirtay orodo fara badan iyo jaalanjiyo lagu jiro. Saas oo ay tahay waa soo qaadeen, annagana waa soo qaadi doonaa.
Nidaamyo.
He.
Horta ani Sideedaba ma cabsado.
Fartun. He.
Webiga sidiisaba kama cabsado, baddana kama cabsado. Waxaan ahay libaax mar walba taagan. Geesnimadan waa ligu ogyahay. Heesta labaad, ragnimo ma samayn doontaa in habeen dambe caawa cod aan ku shubno, isku caawa muuqaalka aan duubeen? Alcazal waa beriyu daday, ani waa beriyaan deganaa. Muusikada waa hayaan, cod aan kusoo shubno, berito muuqaal aan u duubno.
Waxaan gelinaynaa juhdi 3 maalina haystaan la duuba. Drones.
3 maalina la duuba inta leed hortaada la soo qaadaa. Taas
Maya, hadda way soo qaadeen.
Midda kale, midda kale.
Dadkii way arkeen.
Midda kale.
Mid kale oo waxaa jirta, Fartuuni aniga aan soo wada qaadayno oo diyaarsan. Tanna hadda waa soo wada qaadi doonaa, laakiinse daawadayaasha waxaa rabaa inaan la wadaago heestan in sidaasay ahayd. Fartuun, heestan waxaan duubaynaa hadda.
Muuqaalkeeda iyo codka shubisteeda hadda aan aadayna, laakiin muuqaalka ayaan soo duubi doonaa, waqti aan siin doonaa wax fiican oo ay ku qancaan dadka, islamarkaasna ay kusoo bandhigaan. Sidaas oo ay tahay, waxbaa la kala xadaa, Fartuun. Waana la kala wareejiyaa, laakiin wixii ana og inaan qalatay. Fartuun, hadda kahor waxaa jirta hees Araash uu noo sameeyey oo hees Qalbiga la dhaho, iyo wuxuu sameeyey heestii kale oo
Yahoo Warkac iga tag.
Yahoo Warkac naga tag waaye. Marka heestii taas sidii la rabaa u qaatay, sax?
Erayo Araash ii diiwaan ku qaaday teleefonkeyga horta kii hore ku jiro.
Laakiin waa iga cad.
Adig qalbiga kaa bixin maaya, iga xade.
Ya.
Qalbiga kaa Maya, isbari, anaa iga xade taas.
Taas anaa lahaa. Ma cabsado markaa dheedaa, markaas camal waxbaa la kala xadaa.
Qalbiga kaa bixin maayo.
Qof kale, qof kale sii maayo, anoo ku qiimeynaya, qalad ku dooni maayo. Qorshihii jaceylkeena, qirashada quluubtaada, haddaan ku qanci waayo qiimihii ragga khasaarshay, oo aan ku qanci waayo qiimihii ragga khasaarshay, qarnigan hablaa jooga qumanay waxbaad dheerto, qurashkii haweenkaato.
Waa heestii aa iga xaday taas.
Waxaan u mahad celinayaa marka lakiin Araashaan u mahad celinayaa Ustaad Mastani, Ustaad Asad Dheere oo inta badan fankeyga ka qayb qaatay. Waxaan leeyahay aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaan soo wadaa toddobaadkan soo socto heese fara badan. Maantaan helnay macaankii, mataana noqonay huwaashii. Maantaan helnay macaankii, mataana noqonay huwaashii. Maaraynay, maaraynay.
Yaa lagaa xadin heesaska dheh.
Maliga xadayo qayb oo waxaa soo qabtino oo dhexe. Sidoo kale waxaa soo wadaa hees la dhaho Saluug. Ayadana waxaan kasoo qabanaa meel dhexaan kasoo qabanaa makase haddii aan samaaniyo ku siday jecel laba adaa igu sagsaage, salaam salaam salamaan kuleeya. Weli hees daadisa ma qaadan, laakiin heestan hees daadis waaye. Haddii aan samaaniyo ku siday jecel dhaba adaa igu sagsaage, salaam salaam salamaan kuleeyahay.
Alla ya ciisag ayaa leenahay fanaankii.
Fartuun Balbalaarkana waxaa waa heestii aa kaa dhacay gacanta ku hesaabaya hadda.
Qalbiga kaa bixin maayo. Waxaan jeclahay naftirkeyga inaan goor dhow muuqaal labaad iyo cod labaad aan u suubiyo, aan soo qaado, inkastoo horaan nadaamiya iga xaday marka.
Adiga waxaa waaye, Fartuune, kabtaada lama gashi karo runtii.
Dirisla Cabdi, qalbiga kaa bixin maayo, wax yaraan ka taabtay. Dirisla uu soo qaato, waa aragtay.
Darisla Cabdi, haa.
Waa aragtay muuqaalkaas in heestaasna goor dhow in waxaan rabaa ani qaabka
Qurashkii haweenkaato naftaadiga baqaatay.
Qaabka u duuwaayo waxaan rabaa inay noqoto System cusub, weligay aan heesaan u duubin inaan.
qaab ka duwan heesaha kale. Fartuun Balbalaarka oo sii jeedo, sii jeed ku dhamaynaysa heesta ka hor.
May afaaro sidaa lasoo bandhiga.
Daawadayaal, saanay u fadhiisatay Fartuun haddii ay waa yaabno fiiska ku jirma.
Baryaano maalin walba haddaa kursi ku fadhiisid dadka waa ku nacaa, mogta. Mar miis ku fadhiiso, mar in sariirta kor. Hadda baryahan sariir ma Mar isbuuc dambe sariira soo socota jeclahay, dad badanna wayna daawanayaan.
mar rafasho. Marka in wax la kala xado.
Marka in saaxiib horta mid aan sheega Nadaamiyo.
muhiimadda ku jirto.
Saaxiib joog ha ka dhicin nadaamiyo iyo ani. Heesta labaad tii horta soo gabdhaheena.
Hablaheena oo soo baxeen.
Taas way gadaal ay kasoo bixi lahaa. Hadda waxaa soo hormarsiin doonaa hees kale oo daadis ah, sidii heestii anii deqleeman qaadi jirna camal, yaa warka camal u dhigmato oo nidaamyo ani i jecel, aniga aan dhahay ama ku raba camal aan dhahay. Waxaan jeclahay wiigan dambe soo socota inay heesta soo baxdo.
Fartuune, Nin ammaan haddii loo dhaho, see u ammaani lahayd, abaayo?
Abo, nin ma ka heli waani. Hal qof aan ka hela, halkaas qofna meel Ilaah uu ogyu jiraa, Salmaankeyga caashaqa.
Salmaanow, waa iloobe.
Bisha markay dhamaan Salmaan inaan agtiisa tagaa.
Miyaan Salmaanow la-aanta Malaysia u dhoofaa yahay. Malaysia waxaa waaye ayaana markaas waa isku dhacday, waa joogtay.
Waa joogay.
Qofkii la aadayo ba haddii laisku dhacay la aadi maayo.
Marka isbuucan bishan hadday dhammaataan jeclahay inaan Salmaankeyga hal mar laabta kusoo qabtaan u tago, hadduu Ilaahay na gaarsiiyo. Marka waxaan leeyahay one love. Inta nadaamiyo Abaal Media daawanayso aadaan ii
Waxaa maanka iga buuxa, maskaxdayda miranaya murugada jacaylkaagii, anigana imeermeeri Waligaa imada daali, mar kastaba imahabeeli. Marka daawadayaasha waxaan rabnaa, daawadayaal, inaan nala wadaagno heesaha soo bixi doono iyo siday u dhacayaan. Heestaasna la ka xadayna hadde waxaan leenahay barteeda waa la dhigi waaye.
In heesta la xaday hal Daawadayaasha ugu celi.
Daawadayaashaan rabnaa labada laxan, laxanka macaan ayaan qaadan doonaa oo aan leenahay nala wadaaga daawada laxankan.
Hablaheena Puntland, hablaheena Somaliland, hablaheena Jubbaland, ka qurxon kuwa Finland. Hablaheena Puntland, hablaheena Somaliland, Hablaheena Jubbaland.
Way way. Ka qurxoon kuwa Finland waayahay, ka qurxoon kuwa Finlandkin Araash ayaa hadde uga mahadcelinaya heestan quruxda badan, sida loo dhacay iyo heesta laxankeeda qofkii lahaa, ereyadii iyo dadkii soo qaaday iyo dadka hadda soo qaadi doona iyo wejiyada cusub ee yeelan doonta heestan, muranka ay dhalin doontana daawadayaal waan ila soo wadaagi doonaa. Goordhow ayaa arki doontaan heestaas oo diyaarsan muuqaalkeeda wixii oo dhan.
Oo diyaarsan, waqti qurux badan.
In wax la kala xada ceeb maaha, laakiin in wax lasoo bandhigo lasoo bandhigi waayo ceeb ah. Marka waxaan leenahay heestaas iyo sidaa usoo duubi doona, waqtigii rabta ha qaadato, laakiin waa arki doontaan sida ay usoo bixi doonto iyo sida ay noqon doonto hablaheena Puntland.
Saaxiib. Balbalaarka meelay ku jirto waa luwaax sideeda, luwaaxa sidiisana ma cabsado. Waraawo hadduu arko hal mar ayuu lafta dheer ka sii wayaa. Istaag, filimka aan fiirsan jira camal, stop waay markii.
Balbalaarka ayaa ila joogta, daawadayaal.
Qam, dam.
Agwaro mobilka ma qaban aqaan ma dhahde.
Agweer inta villain waxaa ku leenahay kamerada Kenwe Snake.
Sidaas iyo
Nabad keliya Abaal Media.
Faisal MJ u mahad celinayaa oo ila socda, daawadayaal, sidaas iyo.